Ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi. Ebo anagu nabada, ebo arligo.
Inti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaan, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara xafiishinka Ariel xafiiskiisa magaalada Muqdisho oo aan maanta kulan gaara kula leenahay Amiin Saxane Haaraan Abwaan Dhiirane. Kusoo dhawaa xafiiska TV-ga Ariel ee magaalada Muqdisho.
Waan dhowahay Muuse, aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay, Abwaane. Mar kale iyo mar kale waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Intaa kadib, Amiin Saxane Haaraan Abwaan Dhiirane, in badan oo adduunka dadku kuma yaqaanaan, in kastoo aad tahay abwaan mucarif oo la yaqaan, haddana waxaan jeclaa lahay in aad dadka ku daawanaya aada isbartid. Abwaan Dhiirane waa kuma?
Waayahay Muuse, aad baad u mahadsan tahay walaal. Aan isbaranno. Aniga waxaa la yidhaahdaa, horta Muusow, aan kaa qosliye, ee qolada argagixisada waxaa la yidhaha magacyo badan bay leedahay. Anigu argagixisana mahi, magacyo badanna waan leeyahay. Marka waxay qoladaa reer Qoryooley waxay ii yaqaaneen, aan idhaahdee, Amiin Sheekh Nuuriye. Waan wada salaamayaa Maraykanka, siiba Minnesota ay u badan yihiin. Qoladan waxbarashada ee La Foole, anigoo ahaa ardadii ka baxday dugsiga sare ee beeraha, ka bacdina gashay Forestry Ranger and Wildlife Institute, macadka dhirta daaqiyo ugaadha, Farawi Institute baa la odhan jiray, Andrew baa maamulo ka ahaa. Iyaguna waxay ii yaqaaneen Cabdi Maxamed Cabdi Gabiyow bay ii yaqaaneen. Ogaadeeniya iyo Soomaali dhulkeeda oo badan waxaa la iiga yaqaanaa Amiin Saxane Haaraan ayay ii yaqaanaan. Abwaan Dhiirane, reer Muqdisho iyo Banaadir baa Dhiirane, Abwaan Dhiirane ii yaqaan. Marka barasho wanaagsan, waanan aadna waa ugu faraxsanahay, waxaana salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Ariel.
Aad aad umahadsan tahay waktigaa qaaliga aad siisana, aad baan kaaga mahad celinana. Abwaan Dhiirane, wax badan ayaad Muqdisho joogta ama aad Soomaaliya joogtay, arrimo badan oo laga hadlay ayaa jiro. Hadalkuna waa tix iyo tiraab. Marka wixii tiraaba waa laga hadlay, maxaa tixood noo haysaa maanta oo halkan aad nooga soo jeedinaysaa?
Horta waxaan doonayaa inaan anigoo aad iyo aad uga xun Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax qabashadiisii, aad baan uga xumaaday. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ka xumaatay, khaasatan aniga 12 habeen baana Muusow seexan on ka xumaaday. Muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, geesi Soomaaliyeed buu ahaa. Marka af Soomaaliguna waa tix iyo tiraab. Qoladii tixda, qoladii tiraabta aan idhaahday, way ka qayb qaateen. Hadda qoladii tixda anaa bilaabaya, inkastoo ay soo gaadhay golaha abwaaniinta. Laba garab weeye. Garab waxaa la yidhaahdaa garabka Abwaan Dhiirana, waad ogtaho, waa garabkayga. Garabna waa garabka Singub. Marka iyagaa waxay soo saareen lagama gabyi karo arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, lagama gabyi karo bay yidhaahdeen. Garabkaygu wuu ka gabyayaa, abwaaniin badan baana aniga igu xiga. Wixii aanu ka nidhina hadda waanu ka odhan oo waxaa la yidhi waxaa la siiyaa dadka, waxaa la siiyaa geelaaga, waa la siiyaa, gartaada lama siiyo. Qolo kalena waxay tidhaahdaa xaqaaga, xuquuqdaada amba waxaad xaq u leedahay lama bixiyo, laakiin xoolahaaga waa la bixiyaa. Marka waxaan doonayey bal ummadda Soomaaliyeed wixii anigu ka Abwaan Dhiirana ahaan Cabdikariin Sheekh Muuse aan ka idhi bal inaan hadda idin maqashiyaan doonayey, anoo usii marinaya telefishinkan ummadda Soomaaliyeed aada ugu xidhan tahay ee Ariel. Martiqaadka ay martiqaadeenna aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka halkaasaan doonaya inaan ku taabto.
Waa mahadsan tahay. Adigoo ka faa'iidaysanayo gacanka telefishinka Ariel, bal ku soo dhawaaw.
Waan dhowahay mar labaad Muusow, waanad mahadsan tahay. Inta aanan Muusow maansadayda u gelin, waxaan jeclaan lahaa arrimo yaryar oo aan ilaawi waayey bal inaan u yaro taabto Soomaalida.
Soo daa, ayagana soo daa.
Waxaa ka mid a magacan la yidhaahdo magafe ay Soomaalidu tidhaah. Horta Ilaahay baa magafe. Maadaama maanta telefishin caalamiya aan fadhiyo, waxaan doonayaa arrin Aad iyo aad ii taabanaysay, mar walba oon maqlana aan aad uga xumaanayay inaan, ma garanaysaa, bal ka shanqariyo arrintaasi. Maxay tahay? Waa ereyga la yidhaha magafe. Wax la yidhaha magafe ma jiro. Ilaahay baa, Muusow, magafe ah. Ereyga meeshii anigu haddaan idhaha, Muusow, ereyga anigaa bixiyey, waxaa ka qurux badan inaan idhaahdo ereyga meeshii lagu bixinayo waan joogay, kama maqnay, Yaman bayna ahay. Dad badan baana ogaa maalinka aan magacaa bixinaya fadhiyey. Waxaa ka mid ahaa Faysal Garas, ninka la yidhaho reer Gaalkacyaa. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Abaskuul, nin la yidhaha, waa fadhiyey maalinka magacaasi baxayey. Waxaa kaloo fadhiyey nin la yidhaha Cabdidheere oo isaguna reer Dhanaana, wuu fadhiyey.
Ma abwaaniin baa kulligood intaas?
Kulligood waa abwaaniin, waxayna ahaayeen dadkii goobjooga ka ahaa. Magacaasi magafuu ahaa, magafe ee ma ahayn magafe. Waxaa haddaba isii beer qaaday markii aan ka maqlay 15-kii bisha Juun, yaan anoo dhegaysanaya BBC da. Markaa magacaas sidaasuu ahaa, magacu magafuu ahaa ee magafe ma ahayn.
Magafa macnaheeda maxay tahay marka?
Magafe waa maseege, mawaaye.
Magafane?
Magafena waa makhaldame. Saasay marka kala noqonaya.
Maxay kala tahay?
Magafe iyo magafe. Magafay dadku yidhaahdaan.
Magafo macnaha wax walba magaf ma sameeyo, dembi oo dhan ma Kalena maxay tahay?
Ma samaynayo dembi oo dhan. Magafe, maseege.
Maseege.
Ha gafin. Dhab wax ku siinayo.
Sida maarata
kuu qabanaya.
Ayo, gartay.
Waayahay, taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan maansadeennii bal inoo bilaabo. Gabaygaa marka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ku saabsanaa qabashadiisii, ummadda Soomaaliyeedna ay aada u saluugtay qabashadaas, noqotayna mid taariikhdu kolley ay ka xisaabtami doonto. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: geelu labada lugoodoo dambe habeedda waa ku lahaan jiray, laakiin hadduu labada hore ku yeesho waa arrin cajiib ah oo la isweydiin doono. Waaya, wuxuu yidhi Qalbi Dhagax warkiisii: bulshooy, laysma qabadsiin, inta laysla qaadaa dhigaa laysku qaadacay, nin waliba wixii uu ka qabay wuu u qiilday. Qalad iyo haddii ay sax tahay way qarsoon tahay, ee hay qoonsanina, aniguna haddeer yaan ka qaybgeli. Walaalkaa hadduu qubaya dhiig, cadowna qoorgooyo, kolkuu qayla dhaansado haddii aadan u qiiroon, hilbahaa qarqadhayee haddii aadan qabaqaabin, waa kayrulcaadiye haddii aadan u qaanshaaran, inta lagu qalqaashado haddii lagu qaniinsiiyo, maalintay qadhaadhahay haddii laydinkala qaybsho, ruuxii qaraabii kol buu kula qadeeyaaye, isagoo ku qoondaystay oo kula qaxwaynaya haddaad qabato oo dhiibto oo nacabku kaa qaato, isagoo qab weynaa haddii qayrkii aad u loogto, nin walaalkii qooraansadaa mala qaneecaad uma qalanto Soomaali weyn. Hadalka qaarkiiye Qalbi Dhagaxba waxa nooga daran waa Alqaacida. Quruumaha shanta ah Muqdishaanna tidhi waa hal qowmiyade, ha qaldamina, taariikhdu waa qalin far waaweyn. Afartaa qaraarkii dadkiyo qubanahaygii dheh, waa nala qiyaamaya baroor aan la qarinayn dheh. Qayriya Farmaajo dalkii geliyey qaaquul dheh, Qalbi Dhagax qisaastuu mariya qabashadiisii dheh. Qarankiiyo waxaan qowmiyadda guud qaadan karahayn dheh, qoodhay iyo xeraday jidkii oo qalloocsamay dheh. Qaraamaadka taariikhda waa laysku qiimayne, qaraamaadka taariikhda waa laysku qiimaynoo haddaan qaadir been odhan kolbay tegi qawaaniine, aan qayla dhaamiyo arrini way qadhaadhahay. Quursi diidday Soomaaliyoo qaata waanada, qaraabiya xigtaan wadannahay iyo qoon walaala ah, gumaystuhu ma quustee intaa wayna qalayaa, waa layna qaybqaybinoo layna kala qaadiye, allaylehe khasaaraa dhacay oo qulubtay laabtiiye, ma qaboobo nabarkii ku yaalla meel qarsoodiyahe, waa yeel qalqaaliyey kolkuu keenay qalalaase, dabkii qiiqay nimankii ku shubay dhuxulo qaydhiina, qalbi jire Ilaahayba wuu gelini qawsayne, bal ha quusanina waa intuu qiilu bixiyaaye. Nin walaalkii qooraansadaa mala qaneecaad uma qalanta Soomaali weyn. Hadalka qaarkiiye Qalbi Dhagaxba waxa nooga daran waa Alqaacida. Quruumaha shantaa idinkaana yidhi waa hal qowmiyade, ha qaldamina, taariikhdu waa qalin far waaweyn. Intaasaan kusoo koobayaa, Muusow, maansadii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, iyagoo maansooyin kale oo badanna ay socdaan, abwaano badan oo kalena aanu ahay ceelalyo oo ay soo socdaan. Waxaan leeyahay xaqa ayaa guulaysan doona, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo. Waxaanan, Muusow, mar labaad sheegayaa, war Soomaali weyney, ma been bay ahayd markaynu lahayn Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday?
Adoo ku mahadsan, hadda maxaa kugu dhaliya ma dhahayno, laakiin goorma ayaad curisay maansadan?
Maansadani waxay ahayd 31-kii bishii Agoosto. Waxaan xusuusinayaa bisha Agoosto, aniga waxaan u malaynayaa kolkii horeba iyadoo dakana naga dhexaysay, haddana waxaa weeyaan bishii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, bishii cadow gacanta ku dhigayoo bilaha xoogaa waaban ka necbahayoo waa bishii dagaalkii koowaad adduunku dhacay, waa bishii, ma garanaysaa, kii labaad dhacay, waa bishii Hiroshima iyo Nagasaki bamka lagu dhuftay, waa bishii uu geeriyooday ninkii la odhan jiray Caydiid, waa bishii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey meesha la yidhaahdo Jigjiga, waa bishii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax la dhiibay, waa bishii Sadaam Xuseen uu qabsaday Kuwait, 20-kii Agoostay ahayd. Marka waxaan leeyahay hadda markaasay ahaydo sidaas taariikhdiisu waxay ahayd Agoosto 31.
Bil madow bay kuu tahay Agoosto.
Ha, bil madow bay tahay. Keliya waxaa laga qaadan karaa bisha Agoosto aasaaskii ururka ONLF, 15-kii bisha Agoostaa la aasaasay. Intaa keliya ku
Marna haddii aad soo dhaweynayso, marna aad waa waqti Ilaahay waayo, laakiin marna waad sharaysatay, marna waad soo dhawaysato, waad ku faraxsan tahay haddii Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Gabagabay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena oo maanta martida oo noogu ahay Amiin Saxane Haraan, Abwaan Dhiirane ayaan kusoo koobaynaa. Waxaadna ka daawanayseen Eryal xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Xagga kaamirada waxaa gacan weyn iga siiyey Saciid Saalim Xaamud, dhanka farsamadana waa Injineer Fadka. Barnaamij midkaan lamid ah aan hawada dib dambe uga kulmi doono, waa Muuse Maxamuud Siiso oo idina sidaa iyo nabadgelyo. Abwaan, waa mahadsantahay.
Adigaa mudan, Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.